Oo ah guddoomiyaha dalada dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee Gurmed, waxaan maanta halkan ku qabanaynaa xafiiskayaga xarunta dhexe shir jaraa-id oo ku saabsan xaaladda ka taagan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaan kolley anagoo soo koobayna insha Allah haddii la yidhaha hadalka. Qodobka koowaad waxa weeye aanu maanta shirkan jaraa-id halkan kaga caddaynaynaa, waxaan mowqif cad ka taagannahay oo aanu diidannahay dhulballaadhsiga loo raadinayo gobolka Maroodi Jeex iyo diiwaangelinta Cabdi Geedi laga wado oo ka tirsan deegaanka degmada Lughaya, lana geeyey maxaa ku dhahay dhaato ay ku jiraan gobolka Maroodi Jeex oo la keenay maxaa ku dhahay Cabdi Geedi, lana rabo in laga diiwaangeliyo laguna diiwaangeliyo asa Maroodi Jeex ahaan, iyada oo Cabdi Geedi ay tahay degmada Lughaya ay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Mowqif cad ayaanu ka taagannahay, waanu diidannahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolada galbeedka Somaliland. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu bogaadinaynaa sida damiirku ku jiro ee dadnimada leh ee ay dadka deegaanka Cabdigeedi degani u diideen ugana hor yimaadeen, ay is-hortaageen in ay ka dhacdo diiwaangelintaasi carruurta yaryar loo soo dhiibay kombyuutarada ee aanu mas-uulna shaashadaysa soo dhigin, qof kalena shaashadaysa soo dhigin, carruurta lasoo diray ee la yidhi soo diiwaangeliyo Cabdigeedi taga. Sida damiirku ku jiro ay u diideenay uga hor yimaadeen in la diiwaangeliyo iyaga oo ku abtirsada degmada Lughayo gobolka Awdal inay diidaan, waanu ku hambalyeynanaa, hambalyaanu nileena, waanad ku mahadsantihiin maadaamaad maxaa kulahay dhulkiina maxaa kulahay ceshanaysaan ood ka ceshanaysaan ciddii dhulballaarsi wadata. Qodobka saddexaad waxa weeye taageerada aanu u hayno eenu la garab taagannahay salaadiinta degmada Lughaya kasoo jeeda ee ka hadashay arrintaa diiwaangelinta laga wado maxaa ku dhahay degmada Cabdigeedi loona diiwaangelinaya Asamaroodi Jeex ahaan. Baaqa ay soo saareen salaadiintu iyo siday uga hadleen ka gurmad ahaan waanu taageersannahay, waxaananu ni leenahay agtiinaanu taagannahay, wax alla wixii aada nooga baahataana diyaar baanu nahay, baaqaad jeedisaana waanu niku ayidsannahay. Qodobka shanaad, waxaan jecelahay halkan maxaan ku dhahdaa inaan iyadna iyar kala hadlo wasiirada xukuumadda ku jira qaarkood oo beelo gaar ah ka shaqeeya dana beelo gaar ah. Wasiirku wuxuu hayaa xil qaran, wuu dhaartay, kitaab jaamicuu gacanta saaray, waa qof muslin ah, min Laascaanood ilaa iyo Lowyacaddo qofka jooga iyo deegaanada dhammaan waxa looga baahan inuu xaq soor u ahaa, uu xaqa iska ilaaliyo. Haddii uu maxaa ku dhahday si gaara cid ugu shaqeeyo isagoo heer qaran u dhaartay, maalinta yoomalqiyaamo waa lala xisaabtamaya, adduunyadana waa lagula xisaabtamaya, annagoo gurmadaa la xisaabtamayno ka yeeli mayno oo ka yeeli mayno ka yeeli mayno. Qoladaasna saasaan ugu sheegaya maxaa ku dhahay ka tirsan wasiirada maxaa ku dhahay xukuumadda Somaliland qaarkood, dhammaantood maaha. Qodobkayga kale ee xigaa waxa weeye baaqii shirweynihii Gadabuursi ka soo baxay ee lagu qabtay maxaa ku dhahay deegaanka dooxada Gob Toosan, waxaa ka mid ahayd in maxaa ku dhahday qodob waxaa ku jiray xuduudaha loo daayo sidii 60kii Ingiriisku kaga tegay. Aaway sawtii dowladda hambalyeynaysa shirweynaha? Waa maxay haddana diiwaangelintan laga bilaabayo xuduudahan lagu xadgudbayo ee laga wado Cabdigeedi oo ka tirsan degmada Lughaya? Dee markaa shirweynihii bay dowladdu diiday oo shirweynihii may hambaliyeynin miyaa? Hadday hambalyeysay aaway maxaa keenay maxaa kuli Cabdigeedi in maxaa maanta diiwaangelin laga bilaabo? Qodobkaasna waxaan leeyahay shirweynihii beelaha Gadabuursi ka soo baxay annagu ka gurmad ahaan waanu taageernay qodobkaasi. Waxa weeye hadday dowladdu iyadu ka soo horjeedo, dee shirweynihiina way kasoo horjeedaa bay ka dhigantay. Ee hambalyadii ay u dirtayna waxba kamay jirina beenbeen. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan kaga baxaya wasaaradda arrimaha gudahu ee uu hogaaminayo wasiir Waran Cadde, waxaan doonaynaa in ay noo kala caddayso.
Carruurtaa yaryar in ay iyadu soo dirtay oy tidhi Cabdigeedi wuxuu ka mid yahay gobolka Maroodijeexa, ordoo soo diiwaangeliya. Hadday iyadu sidaa tidhi, wasaaradda arrimaha guduhu og tahay arrinkaa, dee wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa waddankii laaqaysa oo isku diraysa, iskana hor keenayso gobolladii iyo dadkii afka iska wada gelinaysa. Waxaan leeyahay ma ha caddayso. Haddayna iyadu ogeyn oo ay carruurta yari meesha iska yimaadeen oo iyadoo aan ogeyn ay yimaadeen, carruurtan yaryar annagaa ku filan oo intaanu meesha ugu tagno ayaanu halkay joogaan ku garaacaynaa, gacan baanu ula tegaynaa. Hadday ku soo noqdaan, way ka socdaan iminka meeshoo ma joogaan oo dadka deegaankaa ka eriiday. Hadday ku soo noqdaan wixii ku dhacaa iyagaa isgaadhsiiye, ha ogaadaan. Waalidiintoodana waxaan ugu baaqayaa carruurtooda inay ceshadaan oo inay meeshaa dib ugu soo noqonin. Hadday halkaa ku soo noqdaan, waalidow ilmahaagaasi wax alla wixii dhib soo gaadha adigaa iska adaa ilmahaaga gaadhsiiyey.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum baan leeyahay dhalinyarta ila fadhida. Anigoo ah gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Gurmad, waxaan halkan u nimidnay in aan taageerno ama aan dareenkayga ka muujino arrimaha ka taagan deegaanka Cabdigeedi, taasoo ah midda koowaad. Qodobkayga koowaad ay tahay aanu ku taageersanahay dadka deegaanka Cabdigeedi sida dhiirigelinta leh ee dhiignimada leh ee geesinimada leh ee waxgaradka ay dhulkooga u taageereen oy shalay cadowga dhulkooga ah ee lagu dhul ballaarsanaya ay uga saareen. Aad baan kow horta taa uga taageersanahay. Qodobkayga labaad, waxaan ku taageersanahay salaadiinta sida dhiiran uga hadashay. Waan garab taaganahay wax alli iyo waxaad nooga baahantihi haddaan nahay dhalinyarada gobolka galbeed, gobolada galbeedka, waana garab taaganahay, waanad ku saxsan tihiin. Dhulballaarsiga gobolada galbeedka lagu wadana ha laga joojiyaan le. Qodobkayga saddexaad oo ah, aad baan uga xunnahay deegaamada Lughaya dhulballaarsiga lagu wado, taasoo ah dhulballaarsiga in Hargeysa loogu raadinayo maxay ahayd bad, taasina u dul.
Bismillaahi raxmaan. Ama gobolkaasi dhulbalaarsi loogu sameynayo xuduudihii 60kii la dhigay ee uu Ingiriisku uu dhigay, aanan ahayn inaanan inta wantaaka ah aansan loo soo gudbin. Miyaa maanta oo 2015-ku qof walba uu qalin haysto wax kala garanayo in dadkii laga soo qaaday juhale oo maxaanku dhahday si aanan dareensaneyn wax hoosta looga soo gelinayo? Annagu haddaanu nahay dhalinyarta galbeedka, khaasatan haddaanu nahay dhalinyarta reer Awdal, marnaba mana ogolaanayno in iska daa goob magaalo dhan oo la qaatee wan taako taako keliyaata maxaa ka yar? Waxba kama yar. In taakadaas haddii oo maxaan ku dhahda lanoogu soo durkaayo, marnaba anagu ma qaadanayno haddaanu nahay dhalinyarta. Dadka deegaanka degan arrinta ay sameeyeen ay ku diideen aad baanu inoogu hambalyeynaynaa. Hadday ka maarmi weydana, annagoo Boorama ku nool ayaa halkaa inoogu imanayna oo dhulka inala difaacayna, waayo meel walbo deegaanada galbeedka ka mid ah inaynay qofna qaadanin oyna cidna kusoo duulin annagaa taa balan u qaadnay. Annagaa wax alihi waxaynu doonteen nagu qabso la qaato si maxaan ku dhahday aanan caadi ahayn oo hoos iska soo gelina lagu sameeyay, marnaba taasi ma aqbalayno. Diiwaangelinta haddii la leeyahay waa la diiwaangelinayaa, dee Cabdigeedi gobol bay ka tirsan tahay, gobolka Awdal bayna ka tirsan tahay, degmada Lughayana kasii tirsan tahay. Dee marka gobolka Awdal maxaa diiwaangelintu ay ka socoto ama ay Lughaya ay ka socoto, dee hala diiwaangeliyo dadka. Laakiinse Maroodijeex inta loogu yimaado Cabdigeedi hala keeno, su-aashaas jawaabta ku laabani maxay tahay? Ciddii wadatay ciddaa soo dirtay ayaana taa ka jawaabi. Haddaanu nahay dhalinyar, haddaanu nahay oday, haddii maxaan kula salaadiinaya, haddaan hooyooyin nahay, dhammaantayo way naga go-an tahay taas. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badanna taa looga noqon waayana, dee wixii ka dhacan oo kuma jirno. In dhalinyarta haddii la hadlana xadhig lano maxaan ku dhahdaa dhalinyarta xadhig lagu caburiyo, haddii la aamusana dee aanan gardare lanaga joojinin, marnaba ma yeeli mayno. Horaa loo.
Kana mid ah ururka dhalinyarada galbeedka Somaliland ee Gurmad, waxaan halkan ka sheegayaa oo aan taageersanahay, cod dheer iyo cod gaabanba ku taageersanahay, arrinta salaadiintayada degmada Lughayo ay ka dhawaajisay ee ayaan ku taageerayaa cod dheer oon leeyahay dadka degmada, oon u mahad celinayo dadka degmada Cabdigeedi degan. Waad ku mahadsantihiin is-hortaagga sharafta leh iyo qiimaha leh eed ka muujiseen dhulkiinnii oo laynagu soo doontay oo lagu samaynayo dhulballaadhsi loo wado gobolka Maroodi Jeex.
Dadkan Maroodi Jeex degana waxaan u sheegayaa ee hadday wasiiro Maroodi Jeex ka soo jeeda asal ahaan ay yihiin, ama ha haystaan wasaarado waxbarasho ama kuwa arrimo dibadeed ha haystaane, waan ognahay inay ku jiraan dhulballaarsiga ama waxbarasho ahaan juqraafi ahaan ay kusoo daraan. Waan ognahay inay iyagu ka dambeeyaan, kana yeeli mayno dhulkayaga inay haltaaka nagu soo gudbaan. Waxaanu leenahay arrinka aada wadiin waanu isku fahansannahay haddaad wasiir tihiin iyo haddii aad kuwo kaleba tihiin oo la qalabaynayo. Diiwaangelintana waxa weye waxaanu annaga haynoo noqotay haddaan ree Awdal nahay diiwaangelin dhul la nagaga qaadanayo. Annagu waxaan leenahay diiwaangelinta waanu ka soo horjeednaaba. Diiwaangelin dhul la nagaga qaadanaya noqotay oo lanoogu diiwaangelinayo dhulkayagii Maroodi Jeex ahaan loo diiwaangelinayo. Dhulkayagu diiwaangelin ku tegi maayo Maroodi Jeex. Annagaa u dhalinyara, ragga dufaacayay waa annaga, habeen iyo maalinna waan.
Annagoo ku hadlaynaa magaca dhalinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Salal, gobollada galbeedka, waxaanu leenahay 25 sano dhulkan abuurmay, ya 25 sano dhulkan ku abuurmay ee la doonayo, dee annagu ma garanayno. Laakiin reer Cabdigeedi waxaan leenahay, deegaanka Cabdigeedi waan idiin hambalyaynaynaa, waan idinku garab taagannahay. Wax dhulahoo dee maanta abuurmay oo maxay ahayd la kala qaadanayaana, dee hadduu dhul ballaadhsi jiro, dee annagaaba dhul ballaadhsan lahayn. Maanta maxay ahayday dowladda Somaliland waxaanu sheegaynaa, Somaliland cadaalad baa ka jirta iyo dhul ballaadhsi baan wadaynaa. Horta mid laba isqabta maaha. Waxa weeyaan ummadda Cabdigeedi degan waxaan aada halkan uga taageerayaa salaadiintii xalay toole.
Kana mid ah xubnaha sarsare ee Gurmud, dhalinyarada gobollada galbeedka Gurmud. Halkan waxaan ka hadlayaa waa baaq, waa fariin, waa taageero. Waxaan fariin u dirayaa dadkan maxay wada garanayaan, cidda u baahan in loo sheegana cilmi ahaan baa loogu dhigi doona, taas ku rafan maayo. Intii badnaydna walaalahay baa yidhi. Markaa waxaan xaggan taageera ballaadhan aan uga gudbinayaa odayaashii ka hadlay arrinkan. Horta aad baan u taageerayaa sida milgaha iyo maamuustale ay u hadleen, aad baan u taageerayaa arrinkooga odaynimona waan u daba fadhiisanaynaa. Mid kalaan isdul taagayaa, qodob baan isdul taagayaa. Qodobkaasi waxaa weeyaan gobolka wada dhulballaarsi uma baahnee, dhaqaale abuur buu u ballaanaya. Gobolka dhulballaarsi uma baahnee, dhaqaale abuur buu u baahan yahay. Qodobkaasaan isdul taagayaa. Midda kale waxaa weeyaan oo aan intaa ku darayaa, waxaan fariin gaaban u raacinayaa dadkan ka dambeeya maxay ahaydey dee dhulballaarsiga sida illegalkaa ku raadinaya. Dee waa la wada garanaya dhulku siduu degan yahay, siduu lixdankii Ingiriisku u dhigay, taas waa la wada garanayaa. Arrinka diiwaangelinta, dee diiwaangelintaas awda region ahaan haddii lagu diiwaangelinaya Cabdigeedi waanu ogolaa, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin ase gobol kale oo Maroodi Jeex arrinkaa walaac baan ka muujin.